الحمد لله ذي المحامد والآلاء، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه النجبا، وبعد. Maanta waxaan idiin soo gudbi doonaa insha Allah mowduuc aad aad u weyn. Waa mowduuc in badan aad sugayseen. Mowduucan wuxuu tusinayaa maadaama aan nahay addoommo aan u baahan nahay Ilaahay, mar walbana Ilaahay aan barino, doonayno inuu Ilaahay una aqbalo. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan idiin soo gudbi doonaa xilliyada iyo amaakinta ducada la aqbalo. Ducada xilliya waxay leedahay oo munaasab ah oo qofka Ilaahay baryo, Ilahay wax weydiisto, la ajiibayo, nusuustana kusoo aruurtay ilaa iyo 20 waqti ayaan sheegi doonaa insha Allah. 20kaas xilli haddaa Ilaahay wax weydiisato, Ilaahay waa uu ku siinayaa muraadkaaga biidni illah, ilah idinkiis. Namber 1 waxaan ka dhigaynaa, waan ka badan yihiin, hase haatee 20kan ayaan kusoo khulaasay doonaa insha Allah. Namber 1, Leylatulqadri. Leylatulqadrika, habeenkii leylatulqadrika ah oon garanayno, oo habeen sharaf badan ahba, oo habeen qadar sharaf loogu magac daray ah, kana khayr badan 1000 bilood. Ilaahay ducadu wuu ajiibayaa. Watii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay watii nabiga sal slam umina Caaisha kula dardaarmay uu yidhi habeenkaas leylatulqadrka waxaa dhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa lagu ajiibayaa. Namber 2, xilliyada ducada aadka loo aqbalo waxaa ka mid ah oo ducada la aqbalo la rajaynayo adducaa fii jawfi alleyl, habeenka xilliga dambe markii la gaaro, waliba waqtu saxarka ah, Ilaahay addoommadiisa waa aqbalayaa haddii gacmaha u horsadaan ee muraadkoodan ay weydiistaan. Maxaa yeelay xilligaas waxaa la leeyahay: yaa wax weydiisanayo, war yaa dan leh, yaa xaajo leh oo loo gudaa, yaa dembi dhaaf rabo oo loo dembi dhaafaa, yaa wax ka cabsanayo oo wixii uu ka baqay laga magangeliyaa. Nebigana ayaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xilligaas, saas ayuunu u jawaabay. Waana xilliga ilaa amarkiisa oo soo degaya xilligaas. Namber 3, xilliyada ducada aadka loo aqbalo waxaa ka mid ah dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashood ducadana waa mustajaab xilligaas. Waa xilli cajiib ah oo la rabo qofka inuu aad Ilaahay wax u weydiisto, aynan seegin saacaddaas. Waa xilliga salaadaha ka dambe ah, markii salaadaha faradka oo ka baxo gadaashooda, oona iska cararin oo Ilaahay wax weydiisto oona iska khasaarin. Nabigana la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ayu ducaa asmac?" Ducadee la aqbal og yahay? Ducooyinka ducadee la aqbal og yahay oo Ilaahay aqbalayaa? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jawfu leyli alaakhir, habeenka xilliga dambe, wa dubura salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha faradka gadaashooda. Waa laba xilli oo cajiib ah xillidaas. Xadiidkaas Imaam Tirmidi ayaa soo saaray. Namber 3 waxaan ka dhigaynaa oo xilliyada ducada la aqbalo ah oo cajiibka ah bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka inta udhexayso. Haddii mu'adinku u aadimo intuuna aqimin, ducadaas waa la aqbalayaa. Nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: laa yuraddu ducaa, duca lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimka duca u dhexayso lama radiyo, Ilahi wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Imaam Tirmidi soo saareen. Marka markii uu adimo mu'adinku, ducada raacsi oo nabiga sal slam Ilahay wasiilo iyo fadiilo iyo shafaacada u weydii, kadibna Ilahay marka wax weydiiso, markaas gacmaha horso, maasha Allah, ku seegin. Nambar 3, 5 oo xilliyada ducada la ajiibo ah waxaa ah cinda nidaa lisalawaati almaktuubaat wa cinda iltixaami sufuuf ayaa ka mid ah. Marka salaadaha la isku naadiyo oo salaaddii la geli rabo kow, iyo markii jihaadka la gelayo oo sufuuftii muslimiinta iyo gaalada ka soo horbaxaan, ina xilliyadaas waa la ajiibayaa. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tintaani laa turadaan, laba lama celiyo, ama waxaa yarba in la celiyo. Cinda nidaa waxaa waa xilliga salaada la isku naadinayo iyo xilliga dagaalka oo sufuufta daran yahay oo shida lasoo bandhigayo, muslimiinta iyo gaaladiina iska soo horbaxaan ayaa ka mid ah, maasha Allah. Xilliga lixaad, namber 6 aan ka dhigayno, oo ducooyinka aadka loo aqbalo waxaa ka mid ah cinda nuzuuli alghayth, marka roobka uu da'ayo agteedana idan ducada waa la aqbalaa. Uu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, ducada taxta almadar ah, marka roobka uu da'ayo Ilaahay la baryo, waa loo ajiibaya. Maxaa yeele samada way furan tahay, markaas samada albaabada way furan yihiin.
Marka xilliga roobka oo da'ayo aan ka faa'idaysana insha Allah. Xadiidkaas Saxiix Jaamic ayuu ku yaalaa. Fi saaca min alleyl, saacad waxaa ka mid ah habeenka, saacad waxaa ka mid ah qofka Ilahi waxa ma weydiisto ilaa aqbalaabo. Saacad habeenka 12-ka saacadood saacada ku jirto, qofka hadduu Ilah wax weydiisto Ilah aqbalayo. Ina fi leyli saaca laa yuwaafiquha muslimun yas'alu khayra min amri dunya walaakhira ilaa acdaahu iyaah, wadalika kulu leyla. Habeen walba waa habeenkii saacada ku sugan muslim ma waafaqayo oo Ilaahay weydiisanayo khayr arrimaha adduunyada ama aakhira ahaadaane, ilaa acdaahu iyaahu, Ilah wuu siinayaa. Waana habeen walba, waa habeen keliya kuma qeydne, toddobada habeen habeen kasta waa. Xadiidka Imaam Muslim ayaa soo saaray. 8, saacad oo maalinta Jimcaha ka mid ah, waa garanayna iyadana. Saacad Jimcaha waxaa ku sugan saacad un waafaqin addoon muslim ah Ilaah wax weydiisanayo ilaa Ilaahay wuu siinayaa. Haddee xadiidkaas saacaddaasna waa saacadee, xilligay noqonaysaa? Waa la qariyey saacaddaas, saas waa la qariyey. Marka aan ku dadaala insha Allahu tacala Jimcaha 12-ka saacadood waa cajiib. 9, waxaan ka dhigaynaa cinda shurbi Zamzam, biyaha Zamzam markii la cabayo waa lagu aqbalayaa. Oo nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maau Zamzam lima shuriba lah. Biyaha Zamzam, biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo, wixii loo cabo weeyaan. Marka cabaysa waxaa la rabaa inaad niyad aad gashatid marka muraadka aad leedahay. Haddaa rabtid inaad cilmiga baratid, haddaa guur rabtid, haddaa awlaad rabtid, haddaa shaqo rabtid, haddaa caafimaad rabtid, wax walba oo doonaysid niyadda gasho, dhag, waa helaysaa. Marka maau Zamzam lima shuriba lahu, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Maasha, xadiidka Imaam Axmed ayaa soo saaray. 10, fi sujuud ayaa ka mid ah xilliyada la aqbalo ducooyinka, sujuudda dhexdeeda. Wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakthiruu adducaa. Addoonku wuxuu rabbigiisa ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahan waay, ee ducada badiya. Markaas xadiidkaas Imaam Muslim ayaa soo saaray. 11, haddaa maqlayna cinda simaaci siyaaxi diika, diiqa markuu qeeliyo agteeda Ilaahay bari, Ilaah weydiiso. Marka doorooyinka haddee ama digaagu waa fiican yihiinba, aad ay fadli badan yihiin. Maxaa yeelay markuu diiqa u dhawaaqo waxa uu kamid yahay xilliyada ducada la aqbalo. Wuxuu nabiga leeyahay alayhi salaatu wasalaam xadiis uu ku leeyahay: idaa samictum siyaaxa diika, haddaad maqashaan diiqa dhawaqiisa, haddaad maqashaan, haddaad qeyladiisa maqashaan, fas'alu llaha min fadli, Ilahay fadligiisa wax weydiista, Ilahay waxaa weydiista. Fa innahaa ra'at malakan, malag ayaa aragtay. Oo diiqu iskama dhawaaqmo, diiqu dhawaaqayo malaga u jeeda markaas. Marka xilligaas waa xilli ducada la aqbalo, Ilahay waxa weydiista. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray xadiidkaas. 12, waxaan ka dhigaynaa ducadan aadka loo badiyo, waa ducadii uu ku badbaaday Dhinnuun, wadannuun, Ilah uu leeyahay idhaba muqaadiban, waa nabilahi Yunus calayh salaam: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Aad in loo badiyo oo Ilahay uu ku badbaadiyey. Addoon muslim ma jiro oo ducadaas ku duceysanayo ilaa Ilaahay uu siinaya wax Ilahay ka weydiisanayo. Maxaa Ilahay ballan qaadaba, Ilaah ballan qaaday. Markii nabilahi Yunus calayh salaam ducadaas Ilaahay uu ku baryay, Ilahay muxuu yidhi? Fastajabnaa lahu, waan ajibnay, Ilah yidhi, wanajaynaahu min alghami, haddii ghamigii murugtii kulliina waa ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kale muminiintan u badbaadinaynaa. Hadde saasoo kale muminiintan u badbaadinaynaa. Marka murugtii iyo mugdigii iyo kulli arrintii uu ku jiray Ilah waa ka badbaadiyey, Ilahna waa ballan qaaday: wakadalika nunji lmu'miniin. 13, qofka hadday musiibo ku dhacdo oo yidhaha inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, oo ducada u aqsado allahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minha, Ilaahay wuu aqbalayaa oo Ilahay bedelo siinayaa. 14, qofka jiran agtiisa, qofka jiran, adducaa cinda almariid, ducooyinka la aqbalaya ka mid tahay. Oo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa xadartum almariida faquluu khayra. Haddii qof jiran u timaadaan khayr dhaha. Maxaa yeele malaa'igtu way ni aamininaysaa oo aamiin bay leedahay waxa aad dhehaysaan. Laakiin hadday u timi qof jiran, xanuunka lagama kaco, kan hebela ku dhacay, hebela u dhintay, lama rabo. Khayr waayo, waad caafimaadsa insha Allah tacaala, mar dhow waad ka boodaysaa Ilaah idinkiis, waa reesanaysaa. Ilaah caafimaad sii qofkan, Ilaahay oo ka kaca dheh, Ilaah waa ku aqbalayaa. 15, waxaan ka dhigaynaa dacwat almadluum. Dacwat almadluum, qofka la dulmiyo dacwadiisa Ilah aqbalayaa. Haddii qofka la dulmiyo oo laga daran yahay, Ilah wuu aqbalayaa. Marka iska ilaali inaad dadka gadarsato, iska ilaali.
Madluumka dacwadiisna iska ilaali. Wataqi dacwat almadluum fa inahu laysa baynaha bayna Allahi xijaab, nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ka cabso oo iska ilaali qofka la dulmiye baridiisa, iska ilaali, maxaa yeelay baryadaas Ilaahay iyo isaga waxa u dhexeeya xijaab ma ahaanin. Ahey, marka la aqbalaya iska ilaali. Dacwat almadluum mustajaaba in kaana faajiran, faajir ba haba ahaadee, madluumka ducadiisa baridiisa Ilah waa aqbalaya. 16 waxaa ka dhigaynaa ducaau lwaalidi liwaladihi, waalidka ducadiisa uu u ducaynayo waladkiisa. Waalidkiisa ducada u ducaynayo waalidku, hooyo aabba too doona ahaadee, awlaadiisa awlaadooda ducada u ducaynayaan Ilahi waa aqbalayaa. Wuxuu Nabi leeyahy alayhi salaatu wasalaam: thalaatu dacwaatin laa turad, saddex beridu lama celiyo. Dacwat lwaalidi liwaladihi, waalidka ducadiisa oo waalidkiisa u ducaynayo, dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa, iyo wa dacwat lmusaafir, musaafirka ducadiisa Ilah waa aqbalayaa. Xadiiskaas Imaam Bayhaqi ayaa jaamiciisa ku wariyey. 17 waxaan ka dhigaynaa dacwat lwaalidi calaa waladihi. Aan soo dhahan soo maa waa haddii oo ahbaaran waa saas. Waxaan ka dhigaynaa ducaa lwalad leh asaalix liwaalidih, waladka wanaagsan ducada oo sana waalidka u ducaynayo Ilaah waa aqbalayaa, hadduu geeriyooday hadduu nool yahaba. Xadiidkii ayaa ku daliila oo Nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaath. Haddii uu geeriyoodo ibni aadamka, camalkiisa uu go'ayaa saddex maahane: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ayuu la baxay oo soconaysaa, aw waladin saalixin yadcuu lah ayaa maxalushaahidkanu yahay, ama walad saalix oo ka tegey oo u soo ducaynayo, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lu intifaacayo. 18 waxaan ka dhigaynaa ducada Ilaahay la baryo bacda zawaali shamsi qabla duhri, markii qoraxda ee zuusho. Waa dadka inta badan taas way hilmaamsan yihiin. Markii qoraxda ee zuusho, duhurkana weli aan la aqimin, duhurkii aan la gaarin, duhurka wax yar ka hor, ducadaas Ilaah waa la aqbalayaa. Oo Nebiguna waxaa alayhi salaatu wasalaam inuu afar tukado duhurka ka hor markii qoraxda ee zuusho. Wuxuu dhihi jiray markaas: innaha saaca tuftax fiiha abwaabu samaa, waa saacad albaabada samada la furo, waxaana jecelahay an yascada lii fiiha camalun saalix, inuu camal wanaagsan samada ii koro ayaan jeclahay. Imaam Tirmidi soo saaray. Ducada u dambeyso 20 xilliyada la aqbalo wuxuu yahay adducaa cinda alistayqaad min alleyl. Qof markuu hurdo ka soo kaco habeenkii inuu Ilaahay u baryo, inuu ducadaas waa la ajiibayaa. Qofku markuu habeenkii hurdo ka soo kaco waxaa la rabaa inuu duca akhrisado oo yidhahdo ducooyinka soo aroor waxaa ka mid a: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Kadib uu yidhaha: Allahuma ighfir li, Ilahay dambi dhaaf uu yidhaha, ama duca uu weydiisto, Ilaah wax weydiisto oo baryo. Markaa soo kacdidba hore ha ka boodina, Ilaah baryo, Ilaah wax weydiiso. Haddii uu weyse qaato uu tukado, salaadiisa waa la aqbalayaa, ducadiisna waa la aqbalayaa. Rawahu Albukhaariy, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray xadiidkaas. Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala waxaan u baahan nahay waa ducada. Ducada waa hubka mu'minka. Ducada waa qofku wax uu haysto oo isku haleyn karo, ducada ka jirto. Marka ducada aan isku haleyn karno, Ilaahayna aan aqbalayo, waxaa la rabaa xilliyadaas oo dhan inaan nuqdo saarano, calaamad ay loo lahaato. Waxaa ka mid ah xilliyada la iska aqbalo saacada Jumcaha ka mid ahaa, saacadda u dambeyso ayaa ka mid ah. Marka 20kaas amaakin ama 20kaas awqaad aan xoogga saaran insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.